Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Waxaan rabaa maanta in aan run ahaanta qofka markuu wax baranayo waxbarashaday ku xiran tahay. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego talooyin yaryar oo kuu fududeynaya waxbarashada dadka wax bartaan. Run ahaantii qof waxbarashada sida ay qofka maskaxda ugu galayso waxaa fahmi karo qof wax bartay. Waxaa moodaa dadka dhan inay ku fahmaynin, family ha ahaadaan, ilmaha dhasha ha ahaadaan, aadhano jawiga aa ku jirtay. Horta waxaan successka adi aa gaaraysid waa waxaa barta, cid kaama qaadan karto. Tala uu hadda kor aabahaysiyaa idin siinaya. Aabbahay hadda kor muxuu idhahay mataqaanaa? Ani waxaa iska kay dhaleen horta laba qof waxbarashada aad u jecela iska kay dhaleen. That's why aniga waxa ahay dadkii loo dhigi jiray. Insha Allah video maantaan idinkaga sheekeynaya. Insha Allah video ku xog waxaa idinkaga sheekeynaya waxbarashada dhibaatada aan kasoo maray. Haddaan kaaga sheekay waxbarashadaada way kuu fududaanay. Waxaa leedahay, "Sister Yasmin hadday samaysay, I can do it." Aniga weli meeshaan rabay hadda ma gaarin. Ii duceeya insha Allah. Aniga naftirkeyga safka waa kusoo dhaqanaya kursiga waxbarashada. Okay, waxbarashada waa wax adiga aa samaysanaysid. Talada aabahaygu sii haddaan kuu sheego, wuxuu yidhi waxa keliya lagaa qaadi karin. Okay, ninkan ka hadloynana waa nin lacagtiisoo bangi ugu jirta dagaalada markay dhaceen cirka la mariyay. Lacag way dhuntaa, xoolo wuu halaabaa, wax walba ma fahan, dad way ku gooyaan, laakiin cilmigaa baratid laba mid luu kaaga fakan karaa: inaa waalatid oo waa tiri haddaa waalatidna dee dambiba laguma qorayn inaa aslan be cunto meesha haar kartid ku cun, intaa qasi kartid qas, ma fahanteen? Iyo Ilaahay nooma kase iyo in aad dhimatid oo qabri lagu geeyo. Maanta qabrigiisuu la galay cilmigiis, laakiin intaa nooshahay sharaf, magac iyo shaqa la'aan kuguma dhaceyso. Hadday kugu dhacdana, of course, de cilmi aa barato horta waa ku faa'iiday, noocu raxaad ahaado. Marabi diib inaan u galo, laakiin dhalinyar badan oo waxaa jira dhaha, "Iisoo qor Yaasmiin, meeshaan joogno annaga cilmi fiican ma yaalo, saan waaye." Don't give up. Wax allaala waxaa baratid waxbay kuu taraysaa. Aniga waxyaaba wax ii taraa kuu sheegaya. Soomaaliya dadka joogay dhaho, "Yaasmiin, Soomaaliya waxbarasho fiican ma taala," dadkaa dhahaa jiraan, horumar male, xataa haddaa shaqaysatid beri wax ma ku tari kartid. You know what? Ani maanta laysinka aan wato wadankan, laysinka Sweden aan wato, markaan wadankan imaaday Swedish ma kasaynin. Luqadeen ku qaatay mataqaanaa? Luqadda Carabigan ku qaatay. Luqadda Carabiga intee kasoo bartay mataqaanaa? Soomaaliyaan kasoo bartay, Mujamac Umm Alqura Tacliimiyaan kasoo bartay. Soomaaliya Carabiga aan uga soo bartay, maadaama fusxa ahay, inta markaa imaaday Carabta aan ka ogaadina laysanka Carabi ku qaadan karo. Wallaahi warabul kacba, Carabiya laysanka ku qaatay. Howl weyn ii fududee. Okay, dad waxaa jira af Soomaaliga wax kusoo bartay, laakiin haddaa dhahdid waxbarashada wax iima tarayso, no, way kuu taraysaa. Adooga qof wax bartay qof aan wax baran isku meel ma soo istaagaan, isku si uma hadlaan, isku si adduunka ma u fahmaan, isku si wax ma arkaysiin, isku si wax ma u fahmaysiin. Okay, so don't give up. Meel walba aad joogtid wax ka baro, meel walba aad joogtid wax ka baro. Okay, Dubay intaan joogayne waxaan wax kusoo bartay. Meesha aan joogi jiraan ka shaqeynaya waxaa lahaa New Sharja la dhahay, Englisha looga hadlay. Englishkayga Alimra aan kasoo bartaan waxaan ku darsaday kii meelaha aan kaga hadlay, dad British eh, dad adduuna, afkiyo saxde, afki kaala arag intuu iisoo naqday. Yaa Sweden ku imaaday, waxaan dhahay imtixaan rabaa inaan galo, intuusan ii kala dhum imtixaankaan galay, gymnasia saas ku fadhiistay. So wax allaale waxaa baratid waxbaa ku faa'iidaysa, maskaxdaada meel lay kasoo baxaysa. Caafimaadka markaan dhiganay, jihaazi tanafus Carabiyan kusoo bartaya. Inta markaan dhiganay aa akhriyey, exact maskaxdeeda waxay soo celisay jihaazi tanafus siduu ahay, zafiir iyo adduun yaa wuu kuu fududaanaa, hore wax usoo aragtay. So don't give up. Okay, meel allaale meeshaa joogto wax iska baro. Waxba ku anfacaya, waxba ku anfacaya, don't worry, insha Allah. Taas markaa ka gudbo, talooyinka idin haayo dadku wax baranayo. Haddaad dareemaysid maanta, haddaad dareemaysid in aad yani kugu adkaatay waxbarashada, cariiri aad dareemaysid, in lagu fahmayna aad dareemaysid, waxyaabaha u baahan tahay waxay tahay lambar 1, ducooyin akhriso. Okay, adkaarka ducooyinka akhriso, aad iyo aaday ku anfacaysaa. Raadi adkaarta oo waxbarashada kugu fududaynayso.
Anoo kaleeto waxaa aqrisan jira: "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, anta tajcalu lxusna idaa shi'ta sahla, rabbi ishrax lii." Mar walba waxaa aqrisanaya bilaaba waxaa aqrin jira: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Okay, ducooyin badanaa jirto. Ducooyinkaasita xifdi, aqri ducooyinka, because adaa Ilaahay toos u weydiisanaysid. Okay, ducadaasita ani waxaa iga soo mar "Rabbi ishrax lii sadri" aa idin sheegaa. Yani markaa akhrisana, of course waa aaminsana Ilahay waa bari jir, weligay waa akhrisan jir, ilaa amarkiisa afkay waa qabsan jirtay "Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Waa akhrisan jiray. Maalinta aan buuggayga jaamacadda u dagaaltamayay, waa difaacanay buugaaga, haddii kaleeto waxbaa hola lagaa qabana, arday kalaa loo dhiibo oo soo weerarayo. So gabar aan isla dhiganaynay oo isla lahayn buugga, isla qornay, hadda maalma hadday Sweden joogto, Yasmiin Cumar Daagels uu kusoo baxaa buuggayga. Markaasaa yaa waxaan ku lahay gabadhii, Allah, subxaan Allah, Muslim waaye laakiin diinta kuma dhaqmi jirin. Markii exact saacadeen la gaaray oon rabno inaan galno, ay leedahay, "Sug, sug, sug, sug." Xijaab yara boorsad waa isku tuurtay, fadhiga ku tukad. Yaa Allah, yaa Allah. Waan tagnay. Microfonka markaan qabsaday, hoosaa waxaan ka aqriyay: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Taas waxaa la dhihi karaa meeshi de awalba anoo maasha Allah hadalka su-aash lee weydii, jawaabteeda soo tuuri, su-aash lee weydii jawaab. Carabkaas animaba leehana taagana hadda, because how waa waxaasoo dhan maskaxda ugu haay. Gabadha markaan kasoo baxnay waxay tiri, "Subxaan Allah," ay tiri, "Yasmin, maba murgileen haddaan ogahay," tiraaday, "buuga bilaab ilaa dhammaad iyo wixii dhan inaasas u ogeen." Shibdhahan dhaa Ilaah oo ahaaye, ducadaana aqristay. Waxaa ka dhacday ducadaan meel walba ku aqrisan doonaa. Ii qor Yaasmiin, ii qor Yaasmiin, waa daalanahay. Ma ii qor Yaasmiin, waa kuu soo diraa guriga markaan tago. May ii qor. Markii intaan u googleeyana makuu qoraayay, waa u dira. Waa "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Ilaahay carabkayga kasi. Waa xasuustaa markaan kasoo baxay, ani hooyadii aad ula xiriiraa. Hooyadii aan la hadlay, waxaan ku iri, "Walla microfonkaas ani ma haynin," aan dhahay. "Microfonkaas ani maku hadlayni, wixii ku hadlaa ilaa hadda anaa shaki iska galay, anaa shaki i galay." Bismillah, "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli." Ma yartahay? Soo ducooyinka adkaarta ku dheg, ducooyinka akhriso. Tan labaad, ducooyinka waalidka. Waalidkaaga ka duceyso, xataa haddaa waalidkaada isfahmaynin. Dadka qaar hadda waxaa la naqday waalidka iyo ilmihii misfahmooye. Aakhiriga doonaa lagu jiraa. Okay, aakhiriga doomaa lagu jiraa. Waalid xunaa la arkay. Awal ilmo caasi la arki jira, waalid caasiya xataa la arkay. Laakiin dhib male, waa lagu dhalay. Ducada waalidka waa kacdaa, ducada waalidka waa kacdaa, khaasatan hooyadaada. Wa hooyo ii duceey, imtixaanaan galooya. Hooyo ii duceey, imtixaanaan isku diyaarinooya, ii duceey. Codso ducada, codso, codso ducada waalidka, ducadiisa way kacdaa. Aniga Yaasmin ii jeed, ducada waalidkay abuu horumar ku gaarooya. Ducada waalidkay, hooyada ii duceynaysa, aaminsanahay waxaan inay ii kala wadwado, because I don't know, sometimes waxaan dhan say u sameynaya anaa isweydiiyey. So that means ducada waalidkaaga waa u baahan tahay. Weligaana ha isku dayin waalidkaaga inaad garka heshid. Never do that. Ayna waalidka naftirkooda qaar, laakiin muu baahnid inaad gar la geshid. Garta adi lagu siiyo is not gonna help you. Wax ku caawinaya waxay tahay in qalbigaaga gudaha ka cafisid waalidka, dadka waalidkooda, because inaa accept gareeno waa ani ma ogaa jir, laakiin waxaan ogahay social media maadaama ku jiro waalid badan ilmahooda ka gardaran, khaasatan gabdhaha markay imaado aan ogahay. Okay, that's why aan u leeyahay waalid qaar waxaa jira ka gardaran ciyaalkooda, laakiin aniga adigan kula hadli karaa. Waxaan ku leeyahay waalidka garka ma helaysid, khaladna waaba inaad garka ka heshid. Cafi, qalbigaaga wax uga dhig. Waxay soo mareen ma ogid. So cafi ka soco. Waxaan dhahda, "Hooy, ii ducee, hooy, raali aha, hooy, ii ducee, ii ducee hooy." Waa hadaarta horumar inaa gaartid. Qof habaar maharsadaa la dhahay, qof habaara maharsado, qof hoogana mahurday ahayd. Marka Iska ilaali taas. Ducada waalidka. Waxaa fiirsataa waxyaabaha motivationka ku gelinayo. Motivationka waxyaabaha ku gelinayo fiirso. Haddaa rabtid cilmiga dhibaatada laga maray, haddaa ogaatid qisada Bukhaari, Bukhaari siduu cilmiga u raadiyey, video baa jiro. Maxaa la dhahaye? Life with life of Imaam Bukhaari. Imaam Bukhaari aad iyo aad uu ku waxgelinayaa. Waxaa fiirsataay oo kaleete, maxaa la dhihi jiray, yaa waxyaabo badan adi dhiirigelinta raadso. Tusbax qaada, fadhiiso, Ilaahay duco weydiiso, Ilaahay bari, Ilaahay tasbiix samayso. Markaad dareentina ziyaad wax kuugu badan yihiin, laba rakac duko. Waxaa kaloo samaysaa asxaab fiican haddaad leedahay, saaxiibadaada wac, waxaa tiraahdaa, "Saaxiib, banaanka ii bixi." Inaad leedahay waaye dad kugu dhow oo ku fahansan. Ani haddoo kaleete xiriir fiican waxaan lahayn laba gabdho aad iyo aad wax u barto, aad iyo aad u fiican, oo waa waca waxaan leeyahay, "I need go out, banaanka inaan aada u baahanahay, waxaan dareemayaa inaan yani waxbarashada igu adka igu maskaxda iga gashay." Soo banaanka aad, jawi degan, casho fika, kafee been laga soo cabaayo, not aroos, aroos oo ku qasaa. Waxaa rahaysaa dad aa ku dareemaysid in aa ku nafisi kartid, isku nafisi kartin, ku fahmaya dhinaca waxbarashada, okay? Laakiin haddaa u tagtid qof problemkiisa yahay shukaansi nin yahay, adina problemkaaga uu buug yahay, adoo nafisina soo naqanay kow dhe, problemka waa soo saarsanaysaa, adoo laba daanyeer kale wadaa soo naqanay, adoo xataa shak ku galay oo dhehaysid, "Ani nin dhanba ma haysti, saaxiib dhanba ma haystiye." Stress qofkaas kuu keena, okay? So qof saaxiib aad jeceshahay israaca, banaanka aada, kafee soo caba, ku nafis, u sheeg qof markaas situation ku jiro ama qof situationka markaas ka baxay way ku anficay. Walaalahaaga xataa qofaad fahmaysiinaa jiro. Qasab ma walaalaha dhan inay iswada fahmaan. Qofaad fahmaysiin haddaa isku magaalo joogtiin, banaanka la aado. Shanaad waa mid aada u fiican oo run ahaantii qofkii samayn karo aaday u fiican tahay. Kici kara laa ku noqsan karo way fiican yihiin. Habeenkii waqtiga dambe, xilliga dambe, Ilaah waxaa weydiisad ku ajiibaya. 2 sac ka hor, 1 sac iyo bar ka hor ku buuxso. Teleefoonkayga markuu soo dhaco anoo shaqo ku jiro, Ilaahan baryaa, Ilaahan baryaa: Ilaah awlaadeyda baari iiga dhig, Ilaah waxbarashada ii fudude, Ilaah horumarka adduunya ii fudude, Ilaah lacagan ku baadiyo Ilaah haysiin, Ilaah hooyadeed iyo aabeega adduunya aakhira u naxariiso. Yani just duca. You never know, mar walba hadaa samaysa maalinta lagu ajiibi doono ma ogid. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatid videoganeeti. Waxaa sameynaysid adigaan wax baranaayo, inshaa Allah muraadkaaga Allah kuu sahlo. Waxaana ogaataa, ani haddaan sameey, adiga waa sameyn kartaa. Ani haddaan sameey oo single mother ahay, afar ciyaal haystay, haddaan sameeyey, aan maanta intaan saas usoo fariiso dhihi karo jaamiciyadaan ahay dhihi karaa, adna waa dhihi kartaa. You can do it. Kala horumari leh waxa aa rabtid aad sameynaysid iyo waxa kala dhac kala horumari hoolaha ma aragtay, kala didibir, waa gaaraysaa. Nolol adag baan soo maray, of course. Hadda challenge nolosha baan ku jiraa. Yep, nolosha challengegeeda ma dhamaato. Nolosha waxay isku toosay maalinta isku toosayso waa markii adiga nafta ruuxa la ceshto. Haddii kale ma isku toosayso. Laakiin kastaa haysid, alxamdulilah inaad tiraahdo. Everyday markaa soo kacdo inaad tiraa, "Alxamdulilah, waxaa haysto waa nabad qabaayeed. Ani waa nabad qabaayeed, alxamdulilah. Dharaan gashto waa haystaayed, waxaa cuno waa haystaayed, waxaa cabo waa haystaayed, alxamdulilah." Laakiin haddaad sugaysid noloshaaneed inay kala way kala yani more aa success gaaraysid, bas haddaa raacaysid, gaariyaa wadanaysaa, gaari haddaa wadanaysid, gaari ka fiicanaa helaysaa. Guri yar haddaa degneed, guri weynaa degaysaa. Haddii magac yar aa lahayd, magacoo roona yeelanay, waa cayilaa magacaaga naftirkiisa. Ilmaha haddaa haysan, Ilaah ilmo ku siina. Ilmihii markay soo dhigta yariisay ahaayeen, Ilaaha korin. Easy, easy. Make sure maskaxdan yarina iska waalin. Noloshana copy ma gasho, nolosha original bisay gashaa.
Nolosha copy ma gasho. Qof kale noloshiisa adiga maku noolaan karto, qofka kale noloshaada maku noolaan karo. Nolosha waxaa ku noolaan kartaa besti adiga Ilaahay original uu kuu siiyey. So taa iskaga qanac. Haddaa rabtid, haddaa ku faraxsanay meelaha ku faraxsaneenna ka bedel. Kheyraa idin rajeynayaa. Fi amaan illah.